Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadila dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii bandhiga COVID-19, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaayaha qaranka kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Qodobada aan kusoo qaadan doono daawadayaal dhegeystayaal barnaamijkeena bandhiga COVID-19 waxaa ka mid a qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa iyagu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u dhega nuglaadaan fariimaha kala duwan ee ku wajahan cudurka COVID-19 ee uu sababo viruska corona. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa shalay waxaa halkaasi gaadhay xubno ka tirsan guddiga kahortaga cudurka COVID-19 iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay halkaasi geeyeen daawooyin uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu deeqay maamulka Jubbaland ee ku aadan wax ka qabashada cudurka COVID-19. Maamulka Jubbaland wuxuu ka mid yahay goobaha laga soo sheegay xaaladaha cudurka coronavirus. Haddaba xaaladii ugu dambeysay ee maamulkaasi iyo weliba mucaawanadii dhinaca daawooyinka aheed, gargaarkii daawooyinka ee shalay la geeyey iyo maamulkaasi guud ahaanba sidee ugu diyaar garoobay ayaan qodobka labaad kusoo qaadan doonaa. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo si toosa ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee maamul goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo. Waa mar kale iyo bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo Radio Muqdisho. Tanii markii Soomaaliya laga haleelay ama uu laga helay cudurka COVID-19 oo uu sababo viruska lagu magacaabo corona, ayaa waxaa soo baxay maalmaha ka dambeysa un sii fiditaan uu sameynayay. Maamul goboleedka Jubbaland oo ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa jiray xaalado cudurkaasi ku saabsan oo hore looga soo sheegay, waxaana shalay halkaasi gaadhay deeq daawooyina oo ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Deeqdaasi ayaa waxaa uu waday oo halkaasi geeyey xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddiga kahortaga cudurka COVID-19. Haddaba waa sidee xaaladda ee maamul goboleedka Jubbaland iyo qaab noocee ayuu ugu diyaar garoobay? Maxayse deeqdaasi daawooyinka ay ka tari kartaa in maamulkaasi uu si baahsan uula dagaalamo cudurka COVID-19? Waxaa khadka telefoonka ee magaalada Kismaayo iminka si toos ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka ee maamulkaasi, Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo. Aadan, duur wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdulaahi.
Aadan, bal ugu horeyn bal waxaa nooga warantaa guud ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Hore waxaa looga sheegay xaalado ku saabsan cudurkan COVID-19 ee uu sababo viruska lagu magacaabo corona. Bal xaaladahaas xaggey ku dambeeyeen iyo guud ahaanba waa sidee xaaladda maamul goboleedka Jubbaland?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdullaahi Codka. Guud ahaan xaaladda guud ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo haatan aynu joogno, jawiga guud waa mid degan, laakiin marka la eego xaaladda cudurkan halista ah ee coronaviruska, dadka inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay u muuqdaan 70% kuwa qaatay fariimaha wacyigelinta ah ee warbaahinada loo soo mariyey, iyadoo markaasi aad arkayso waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo markaad marayso dumarka oo wejiga ku xirtay maryo ama gafuur xirka. Sidoo kale waxaad arkaysaa dhalinyarada iyo dadka gaadiidka raacaya iyaguna saas lamida. Masaajidada qaar ee lagu dukado ayaa iyaguna ku arkaysaa sidaas lamid dadka inay ka taxadarayaan cudurkaas. Waxaa sidoo kale diyaargarow aada u xoogan sameeyey wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo sameysay ilaa saddex xarumood oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurkaas. Inkastoo ilaa had dad aan la geenin, laakiin lix kiis oo laga helay Jubbaland badankood lagu karantiilay guryahooda si markaasi aanay dadka ugu faafinin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jubbaland ayaa kamid ahaa dadkii uu haleelay cudurkaas iyo xubno kale oo wasaaradda caafimaad ka tirsan. Dhammaantood haatan xaaladooda waxay maraysaa mid gabagaba ah oo cudurku ay kasii bogsanayaan. Waxaana lagu karantiilay guryahooda si markaasi aanay bulshada u gaarsiinin ama aysan ugu dhex faafin cudurkaasi. Qaar ka mid a dadka cudurkan uu soo ritay ee jooga magaalada Kismaayo aan telefonka kula xiriiray waxay ii sheegeen in hadda xaaladooda ay wanaagsan tahay, meel heer gabagabahana ay marayso oo cudurku ay kasii bogsanayaan. Marka ma jirto dad kale oo ilaa hadda la sheegay cudurkan uu haleelay.
ama uu ku dhacay ma jirto marka laga rabo lixda kiis ee la baaray ee la ogaaday. Waxaana soconaya diyaargarow aada u xoogan. Goobaha karantiilka marka aad tagto waxaa indhahaagu ay qabanayaan rag iyo dumar oo loogu tala wata dharkii loogu talagalay dadka marka la karantiilayo oo kale, dharkii loogu talagalay inay gishtaan oo isaga ilaaliyaan cudurkaas ayaad ku arkaysaa. Sidoo kale goobaha caafimaadka sidaas lamida waxaa taagan cisbitaalka oo kale haddaad booqatid waxaa ku arkaysaa dhalinyaro qalabka baaritaanka wata oo cudurkaas lagu baaro, iyadoo sidoo kale cisbitaalka iyo inta badan cisbitaalada ku yaalla magaalada Kismaayo iyo guud ahaan magaalada waxay u muuqataa dadku in ay ka diyaar garoobeen halista cudurkaas oo inta badan ay qaateen amaradii kasoo baxay dowladda ee ku aadan in dadku aanay goobo isugu iman, in dadku ay kala fogaadaan, in dad masaajida xitaa taraawiixda guud ahaan waa la joojiyey magaalada Kismaayo, lagama dukado. Marka waxaad moodaa in maamulka iyo sidoo kale qeybaha bulshada iskaashanaya in halista cudurkaas si wadajira loogu diyaar garoobay in la isaga ilaaliyo. Waxaa xusid mudan shalay in magaalada Kismaayo ay soo gaareen wafdi ballaaran oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo indheeyey dhammaanba goobaha kala duwan ee loogu talagalay xarumaha karantiilka. Cisbitaalka guud ayay booqdeen si ay u ogaadaan baahiyihiisa. Deeq dawo ah iyo sidoo kale agabyada kale ee looga hortago cudurkaas ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland si bulshada ay markaa usii gaarsiiyaan, degmooyinka kale ee gobolkana loo gaarsiiyo. Marka waxaad moodaa in xaaladda guud ee gobolka haatan diyaar garow iyo difaac loogu jiro sidii cudurkaa la isaga ilaalin lahaa.
Waa gartay Aadanow, marka aad fiiriso gobolka ama gobolka Jubbada Hoose oo hadda maamulka Jubbaland si ku meel gaara xarun ugu ah, wuxuu xuduud dhinaca badda iyo berigaba uu la leeyahay dalka Kenya. Kenyana wuxuu ka mid yahay dalalka cudurkan uu ka jiro. Ogaanta xuduudaha dhinaca badda ah iyo beriga ahi oo maamul goboleedka Jubbaland hadda uu isaga gacanta ku hayo, waa sidee xaaladooda? Ma xiran yahay? Midda kale, ma jira wax bandoo ah oo ka dhaqan galay maamul goboleedka Jubbaland?
Aad baad Cabdullah umahadsan tahay. Sida wasaaradda caafimaadka saraakiil ka tirsan ay ii xaqiijiyeen, xuduudaha waxaa la dhigay dhalinyaro u tababaran sidii cudurkan ay dadku ugu baari lahaayeen, feejignaantiisana qaba, kuwaas oo la siiyey qalabka baaritaanka iyo sidoo kale qalabkii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxa ay ku sugan yihiin Dobley iyo meelaha kale ee xuduudda ah si markaasi ay baaritaan ugu sameeyaan dadka xuduudda kasoo gudbaya oo u badan dad Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa in inta badan xuduudda aan la xirin, laakiin isu socodka dadku wuu furan yahay, balse ay joogaan dhalinyaro baaritaano sameynaya. Hal kiis oo kale ayaa Dobley laga sheegay, iyadoona hadda kiiskaas uu baaritaankiisa markii uu soo gabagabo kadib qofka isaga ahaa karantiin la geliyey. Marka waxaad moodaa in xuduudaha la dhigay dhalinyaro u tababaran sidai cudurkan bulshada ay uga badbaadin lahaayeen. Qofkii laga dareemo saansaanta ama calaamadaha cudurkanna la karantiilayo oo xuduudda lagu qabanayo. Marka ilaa iyo hadda dhinac kale marka la eego, bandowgu inta badan waa uu ka dhaqan galay gobolka marka la eego, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inkastoo xilliyada isu socodka habeenkii la fasaxay, laakiin waxaa la bandowgareeyey masaajidada iyo goobaha isu imaatinka bulshadu ay ku badan yihiin, oo hay-adaha ammaanku ay si weyn bulshadu ay uga wacyigeliyaan, iyagoo wata baabuurta ambulanska mikrofonada ay ku xiran yihiin, iyagoo dadka markaa u sheegaya in ay kala fogaadaan. Sidoo kale magaalada gudaheeda waxaa jirta baabuuro si iskoo dadku isu soo abaabuleen oo mikrofono lagu soo xiray oo dadka loo sheegayo. Hadba gaarigaas wuxuu istaagaya meesha dadka isu dhadhow ay fadhiyaan, wuxuu dadka si toos ugu sheegaya in ay kala fogaadaan oo amar uu ku siinaya weliba. Marka inta badan bandow oo wuu jiri jiray berigii hore, laakiin maalmahan ma jiro. Inta badan waxaa la joojiyo ama la xiray masaajidada waaweyn ee magaalada Kismaayo ee salaadaha taraawiixda oo kale lagu tukan jiray. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey xilliyada salaadaha caadiga waajibka la tukanayo in lasoo koobo oo wakti kooban dadku ay salaada ka baxaan, iyadoo sidoo kale dadka lagu amray masaajidada ama culimaaudiinku ay wacyigelin sameynayeen in dadku ay kala fogaadaan. Waxaa jirta masaajidada qaar ka mid a oo dadkii ku tukanayay qaarkood ama imaamyadii oo kale laga helay cudurkaas, kuwaasoo kale gebi ahaanba salaad laguma tukado, waa la xiray. Sida masaajid ku yaalla Guul Wada oo kale oo qof laga helay, waxaana uu sababay in culimadu iyagu ay garteen masaajidkaas la xero tan iyo inta cudurkan xaaladiisa ay dhinac u baxeyso. Marka culimaaudiinka laftirkooda ayaa kaalinta ugu weyn magaalada Kismaayo ka qaadanaya masaajida oo dadka ku amraya in ay kala fogaadaan.
Waa gartay Aadan, waxaan ognahay magaalada Kismaayo Waxaa xiriir ganacsi oo kala dhexeeya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa oo magaalo xeebeeda oo dhinaca xeebta ay wadaagaan, walow magaalooyin kale ay u dhexeeyaan, ayna jiraan dad reer Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose degan deegaanadiisa kala duwan oo laga yaabo inayba degaan ku leeyihiin magaalada Bambaaso oo Kismaayona ay degan yihiin ama Jilib ay degan yihiin ama Jamaame ay degan yihiin. Waxaa jira xiriir dhinaca ganacsiga uu ka mid yahay qaadkii, uu ka mid yahay waxyaabo kale oo daruuri oo dooman ka soo baxa Bambaasa inay yimaadaan magaalada Kismaayo. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa dekedda, wax feejignaani maamulka ma ka sameeyey?
Dabcan dekeda iyo inta badan goobaha xuduudaha ah iyo ganacsiga inkastoo uusan istaagin oo weli uu socdo, haddana waxaa jooga dhalinyaro wasaaradda caafimaadku ay geysay dekeda oo kale, eeraboorada, sidoo kale goobaha magaalada laga soo galo oo kale, bostage, meelaha controlada oo kale magaalada laga soo galo oo dadku halkaa lagu baarayo si loo xaqiijiyo in cudurkaasi ay qabaan in kale. Sidoo kale dadka wada doonyaha, Soomaali ha ahaadeen ama ajanabi ha ahaadeen, ee dhanka Kenya ka imaanaya ama meelaha kale Dubai oo kale ka imaanaya, iyaga laftirkooda baaritaana dekeda gudaheeda loogu sameeyaa, sida ii sheegeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Ganacsiga qaadka inta badan ma istaagin, waa uu socdaa, iyadoo ay inta badan doomuhu ka yimaadaan dhinaca deegaanka Raskamboni oo doomo kale oo ka yimid dhinaca Kenya ay halkaasi keenaan. Marka ganacsigaas waa uu socdaa, ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aano ah oo maamulku ka soo saaray, marka laga reebo wasaaradda ganacsiga oo dhowr jeer u digtay dadka ka ganacsada qaadka, laakiin amarkaas ma uusan dhaqan gelin. Marka inta badan ganacsigii ka imaanaya Kenya ama kuwii ka tegaya magaalada Kismaayo waa ay socdaan, marka laga reebo waddooyinka oo xiran oo roobab aada u xoogan ay ka da'een, taas oo sababtay in socodka dhanka dhulka uu istaago, hawadana ay dowladda Soomaaliya ay xayirtay oo ama gebi ahaan balbala joojiyey si cudurka looga hortago. Keliya waxaa furan dhinaca badda, iyadana waxaa yimaada ganacsi qaybihiisa kala duwan oo baradhadu ay kamid tahay. Marka dhammaan socodka ganacsiga halkaas, inkastoo wasaaradda caafimaadka ay sheegeen in feejignaan dheeraada ay galeen, haddana weli hawshaas waa sideedii.
Ugu dambeyntii, Aadan, adigoo mahadsan, Soomaalida waxaan ku naqaanaa inay yihiin dad waxqarsi badan oo matalan waayihii hore marka aad fiiriso cudurka tuberculosiska ama TB wax loo yaqaano oo ah cudur aad u fudud daaweyntiisa, in Soomaalidu inta badan ay qarsan jireen. Hadda oo uu yimid COVID-19 oo sababo viruskan coronavirus, oo haddana laleeyahay waa loo dhimanaya, waa la karantiilayaa, dadkii oo inta badan hadalhayntoodu ay badan tahay oo leeyihiin anigu muslimiinaana cudurkaa nagu dhici maayo, salaanti layska wado. Bal marka aad fiiriso magaalada Kismaayo oo aad ku sugan tahay, bal haddii aad dhex martay, sidee baa macnaha la dhihi karaa reer Kismaayo way ugu dhega nuglaadeen inay qaataan wacyigelintii ku aadaneed ee ka hortagga cudurkan COVID-19?
Cabdullahi Codka, aad baad umahadsan tahay. Arrintaa iyada ah magaalada Kismaayo dadku way isku dhex jiraan. Dadka magaalada Kismaayo ku nool waxaa jira dad had sida aad adigu aad sheegtayba aaminsan inuusan cudurkan ku dhacaynin oo islaam ay yihiin, laakiin waxaa badan dadka aaminsan in cudurkaas cid kasta uu ku dhici karo. Magaalada Kismaayo 70% ama 80 dadka jooga waxaad moodaa in maaskaraha wejiga lagu xirto ama gafuurka lagu xirto in ay dadku isticmaalayaan, oo wadooyinka iyo goobaha suuqyada oo kale badanaa dadka way sitaan, baabuurta dadka wata markaad eegto way sitaan. Waxaana inta badan dadku aad moodaa in ay qaateen arrin fariimaha la xiriira in cudurkan lagu kala qaado istaabashada oo kale. Dadku inta badan way kala fog yihiin, laakiin waxaa jira dad waxa iyagu aan aaminsaneyn oo dhag jaraq aan u siinaynin oo salaantii iyo howlahooda kale iska wata. Laakiin way yar tahay magaalada Kismaayo dad gacmaha isku salaamo oo kale, dad isku soo dhawaado oo kale oo si toos u wada hadlo. Waxaad moodaa dadku in ay aada ugu yar tahay oo 70% dadku ay qaateen fariimaha. Inta dhimanna ay yihiin dadka tusaale ahaan suuqyada ka shaqaysta oo kale oo danyarta ah. Waxaa jira wasaaradda caafimaadka laftirkooda waxay sameeyeen wacyigelin aada u xoogan oo dadka kaamamkooda iyo xeryaha barakacayaasha la tegaayo, oo wasaaradda caafimaadku ay wacyigelin dadka u sameynayso, oo dadku guryahooda inta loogu tago gacmaha sida loo dhaqdo la barayo, gloveska la siinayo, sidoo kale la siinayo baalkan gafarxerka la siinayo. Marka dadku inta badan waxaad moodaa in wacyigelintu ay qaateen, laakiin waxaa jira dad aan sidaa usii badneen oo wacyigelintu ay u dhaganugulaanin oo gebi ahaanba kasoo horjeestay Laakiin kuu sheegaya in cudurkan hadduu Ilaah ugu talagalo uu ku dhacayo, haddii kalena uusan maxay to haleelaynin. Laakiin waxaa badan dadka aaminsan in la taxadaro oo cudurkan uu dad kasta ku dhici karo. Marka dadka sidoo kale uu soo ridanayo laftirkooda ma qarsadaan magaalada Kismaayo dadka ku nool. Inta aan arkay markii ugu horreysay oo qof uu ku dhaco aan telefoonka ka maqlo aan kala hadlo, wuxuu ahaa qof markaas ka mid a dadka magaalada Kismaayo. Wuxuu ii sheegay meel timajaraah inuu ka qaado cudurkaas, shukumaan loogu dhaqdhaqay, qof kale loogu soo dhaqay, isagana in wejiga loogu tiray, taasna ay keentay markii meesha uu ka baxay kadib saacada kadib culeys uu dareemay, korjajab uu dareemay, xanuun uu dareemay, kadibna qunfac iyo neefta ay ku dhigtay. Markii dambena mashiino loo geeyey qofka isagoo gurigiisa lagu daweeyey, halkaasna uu kaga caafimaaday. Dadku inta badan waxay ku sheegayaan haddii qofka cudurkaas xitaa qof saaxiib la aha haddii uu ku dhaco, isla markiiba qofkaas uu iskarantiinaya laftirkiisa. Waxaana uu ku sheegayaa in hebel uu saaxiib la ahaa, hebel cudurka laga helay, anigona sidaa darteed dadkaan u badbaadiyay, wuxuu kuleeyahay waxaan isku karantiilay gurigeyga. Marka dhowr qof oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in guryahooda ay karantiil ku yihiin markii saaxiibadood ay ku dhaceen cudurkaas.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee maamul goboleedka Jubbaland oo iga warramaya xaaladaha ugu dambeeyey ee dhinaca cudurka COVID-19 ee maamul goboleedka Jubbaland. Aadan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa hagaag. Xubinteena labaad markaan u soo laabano, qaar ka mid a haweenka xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan wacyigelinta cudurka COVID-19 ee uu sababo coronavirus. Haddaba xildhibaanadaasi oo ay ugu soo horeyso xildhibaanada lagu magacaabo Faadumo Qamar, aan wada daawano.
Walaalayaal, dhibaato kor alla ka imaaday baa Soomaaliya ku habsatay, adduunkana ku habsatay. Annaga waxaaba noo dheereed gaajo iyo fatahaado iyo dhibaato badan baa noo dheeraay. Masana cudurkan baan imaaday. Runtii fatahaadaha waa mid hore loo ogaay inay imaanahayaan sida webiyada, balse hadda waxaaba noogu darsantay duurkii, gubiibkii iyo canti roobkii inuu maaragtay dhulkii dumiye iyo guryihii waadiyaalka lagu soo fatahaano. Ma aqaan tabaryaradeena may biyaha ogyihiin Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan dhihi lahay Soomaaliyay, arrimahaas waa arriman kor alla ka imaaday, annakaana nagula inqaaba haddaanu nahay muslimiin ama aan Soomaali nahay inaan maaragtay gacnaha isqabsano, haddaanu shacab nahay, haddaan dowlad nahay, nin kastaba wuxuu qaban kara inuu meel ka qabto si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo. Dalka waa wada leenahay, ma aragtaye loo gargaaro dadka masaakiinta ah. Cudurkan baa hadda imaaday, coronavirus. Cudurkan waa cudur dunidii oo dhan ay nala wada qabto, balse dunida awoodo badan bay leedahay oo dadkeeda waxay yidhaheen stay home, guryaha joogay. Dunida dhahday awood badan bay leedahay, shacabkooda waxbay siiyaan. Annaka Soomaali maskiinay guryaha jooga haddaa dhan dadka maxaa u maqan? Walaalayaal, waxaan ku baaqi lahay inkastoo wax leh oo ma aragtaye dhaqaalo haysato, ganacsato hadday tahay, hadday ma aragtaye hay'adaha NGO-yaha ay tahay, hadday tahay ma aragtay dadka businessmanyaasha ah, ummadda ha loo gargaaro. Maanta waxaad samaysataan berri bay idinka horeysaa. Dhulkaan nuuraaya iyo guryahan la dhisaa iyo dabaqyadan waa laga tegaa. Waxaad ka faa'iidaysatiin bisha Ramadaan dhibaatada jirto iyo waxa yarood baxsatiin oo Ilaahay idin laba laabaya. Ramadaanka, sadaqada Ramadaanka way laba laabantaa. Bulshadiina way baaba'san tahay Soomaali Maxamedey. Hadday tahay fatahaad oo ninkii wax haysto shalay taajirka ahay biyo ay akhriyono maanta bannaanka taagan, hadday tahay mid maskiin ahoo hore aan wax u haysanin, hadday tahay mid xanuunsan oo guri ku jiro, anigu waxaan dhihi lahaay masiibadan masiibo ay dowlad kali manage garay karta ma ahane. Shacabka Soomaaliya oo hurdada ha laga kaca, hadday naftiina tahay iyo hadday nafta walaalkiin tahaybo, idinkoo ka shakaalanahaya cudurkan coronavirus. Coronavirus runtii wax jira waayo, dal iyo dibid meelousan gaarin ma laha. Muqdisho baa lalahay berigii hore, hadda maanta gobolladou ka socdaa. Anigu haddaan nahay xildhibaan qaran anagoo ah, masalan waxaan kasoo jeeda Hirshabeello. Runtii maantadan gobolka magaalada aan kasoo jeeda shan qof camalaa ku dhimatay, ayagoon dadkii ogeen. Dad waxaa jira guryahooda inay seexdeen. Gabar waxaa lee sheegay maanta odogeeda wuxuu yidhi heblooy ka kac, suxuur kaale noo samey. Markaasay tiri wax yar baa ka dhimane, anaa samaynahaya niyahow, bal xoogoo iska duko, muxuu ahayd salaatuleyl duko, anaa ka soo kacaya.
Salaatuleylkii uu dukaday, cabaar uu joognaa, maxaa kugu dhacay? Soo kacna, maxaa kugu dhacay? War salaadii way naga cadaa. Hadduu gabadha saan u taabtay, jaa way dhimatay. Marka waxa waaye neef qabadkaas dadki waxay leeyihiin naftabaa, yani neeftaa ku dhegtay, neefta waa asiga. Xanuunkan wuxuu leeyahay neef qabad uu leeyahay, wuxuu leeyahay madax xanuun, wuxuu leeyahay qandho fara badan, wuxuu leeyahay qunfac, wuxuu leeyahay shuban, noocyo badan buu leeyahay. Marka Soomaaliya is ilaali, waa isjeceshiin yes, laakiin naftaada waxaad ka jeceshahay ma qof kasta waa inuu naftiisa ilaashtaa. Waayo haddii ma aragtaay qof kastaba iska taagtood meel kasta gesho. Soomaaliya waxay tirahdaa yaxaas iyo waxay taqaanaa yaxaas loo jeeda xijaab ma reebo. Yaxaas kuurarayna webiga dhex taagan haddaa tira ilaaha joog isku dhex ridid waa dhibaata. Kan yaxaas wuu ka daran yahay. Waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed is ilaaliya, hana loo gurmado dadka fatahaadaha ay soo hayaan. Beledweyne fatahaadka waa kusoo socdaa haddaa la riiriixa. Dowladda inay meelka wax ka qabatay ahayd, beri hore wax ka qabatay ahayd, waxba lagama qabanin. Hadda webiga wuu imaaday, tii iyo tukaran baa dhacaysa. Masana waxaaba noogu darsa dadkii isu gurma jiro wax isa sii jira, haddana kastaba meeshiisay ku haysataa. Dadkii webiyaha ka fogaay inkee hadda meel bay ikay ku haysataa meel. Marka waxaan dhihi lahay baaqeenna maanta xildhibaannimo ka haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, Soomaali ha isu gurmato, waxa isla qabato, xanuunkaana ha iska ilaaliso. Bilaahi towfiiq.
Midda kale waxaan farayaa shacabkayga Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan maanta dhacay, innagu Soomaali baan nahay, waan isku tegnaa, waan isku naxariisanaa, waan isa salaanaa, waan isa soo dhaweynaa. Waxaa yimiday maanta wax aanan ummaddii la isku tegay. Ilmahaagii hadduu ku dhaco dhakhtarka la geeyo ag mari maysid, odaygaaga hadduu ku dhaco dhakhtarka la geeyo ag mari maysid, ooridaada hadduu ku dhaco dhakhtarka la geeyana ag mari maysid. Mar haddayba sidaa tahay, intuunayna soo gaadhin Allaha inaga hayee, maynu islaalino. Walaalayaal, annaga waad arkaysiin intayada halkaa fadhido oo dhan afkaa noo xidhan, gacmahana waxbaa noogu jira. Ilaahay wuxuu yidhi dadaal samee, annagoon ku garab gali. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed in ay maaskaradana xidhaan oo afka duubtaan, in ay gacmahana galoofiskooda gashadaan. Waar haddaad wax kala weydaan, maryo tosha oo gacmaha gashada, afkana maryaha aan xidhannahay waa wax la tolee tosha oo samaystaoo gashada, is ilaaliya. Waxaan aad iyo aad iyo aad baaqa ugu jeedinaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Xanuunka ka dhacay dalkeenna, dhimashada waxa ugu badani waa dhallinyaro, 20 jir, 35 jir, 40 jir. Waxaan leeyahay hooyo, naftaada ilaali, aabbaha iyo hooyadaana ilaali, is ilaaliya, ururka iska daaya, meelahaad kubadaha ku ciyaaraysaan iska dhaafa, fadhi ku-dirirada daaya, joojiya, ilaaliya naftiina. Markaad suuqa u soo baxdaan aad guriga timaadaan, gacmaha dhaqda, iska bixiya dharkaad xidhnaydeen, wejigiina markaasaad taaban kartaan, waxna aad samayn kartaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Soomaaliya, aan isku gurmano, aan isku naxno. $1 qofkii bixiya, kii $10 bixiya, 100kii bixiya, intuba waa sadaqad, way isku tegaysaa, walaalkana waxbay u noqonaysaa. Waxaan halkan aan ducaya hambalya uga soo jeedinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aan arkaynay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bixinayeen sadaqad oo ay qoysaska tabaalaysan siinayeen. Ha lagu daydo, ha la garab galo, gurmadkaa ay bilaabeenna dadkao dhan ha raacaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la iscafiyo, calooshaa la isku banneeyo. Waxaan Rabbi baa inaga qaadi kara, waa karbaash minallaahu inooga socdee. Ummadii hayni isku jilca oo qalbigiina jileec bada oo dalkiina iyo dadkiina u naxariista. Dalka idinkaa leh, dadkiisuna waa idinka. Soomaaliya isgargaara, ha la iska daayo xiqda iyo xuqdiga, ha la iska daayo, calooshaa la isku banneeyo, hana la iswada cafiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa kaloo jira masiiba cudurkii corona oo meel walba gaaray. Miyigaa laga soo sheegay, maanta meel uusan tegin Soomaaliya, gobolladii baa laga soo sheegay, baadiyii baa laga soo sheegay, kuwii biyobaxadu qaado geedaha hoos jiifaa ku dhaya, xanuunkii baa nahayo. Marka kaana Ilaahay ha naga badbaadiyo, dacwatullah Ilahay baan kaa uga dacwoonaynaa. Marka dowladayda, xukuumaddeeda gurmud degdegaan ka sugaynaa biidnillahi kariim, insha Allah.
Cudurka coronavirus ee dhibaatada badan nagu haya, run ahaantii Soomaalida waxaa laga sheegaya inay ay inkiraad samaynayaan, ay leeyihiin ma nagu dhacaayo iyo dad muslimaa nahay. Sax, alxamdulilah, dad muslima waa nahay. Wax walbo Ilaahay keenana dad ku xamdiyo ku shukriyaan. Geeridana waa xaq, in la dhimanayo waa ognahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, dadaal waa kula jiraa. Waxyaabihii dadaalka ana waa naloo sheegay iyo tilmaamihii laga hortegaya iyo waxyaabaha nalaga rabo inaan kala fogaano, in ma aragtay faraha mar kasta la maydho, in ma aragtay gurigaaga lagu ekaado haddaa xanuun isku aragto, si aadan u qaadsiinin familkaaga iyo dadkaaga iyo eheladaada, si aad u haddaa xanuunka aad isku aragto. Marka wacyigelinta waa inaan qaadanaa, wacyigelinta naloo soo jeedinayo walaalayaal. Ee Ta kale waxaan leeyahay, haddii ay dowladda soo rogtay oo ay tiri xilligaas iyo xilligaas waa xilli uu fidi karo cudurku, bandooga waa inaan raalli ka noqonaa. Waayo dowladda awalba free aan waa socon jirnay, laakiin hadda waa danteena waxna loo sheegaya. Cudurka hadda 176 aan hogaaminaynaa. Sacuudi Carabiya oo ah dowladdii iyada cudurkaa nooga horreeya 76 ay mari. Dowlado badan liiskooda waa la soconnaa intay kala maraayaan. Marka inaan maanta annaga 176 dowladaha adduunka aan dowladaha aan la jaarkanay annaga hogaamino, horta annaga oo ugu tabar yar oo aan lahayn, maxay ahayd, awood caafimaad lahayn, ee awood dhaqaalena looga badan yahay, wax walba waxaa noo keenay waxaa waye annaga isdhexgalkeena iyo amaradii aanaan qaadanaynin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan qaadano waanada, aan qaadano. Cudurkana waxaa la yidhi intuusan ku iman wax kasta wacyiga waxaa ka horreeya marka hore, maxay ahayd, ka hortag inaad samayso. Marka Ilaahay inaan kaashano oon ka hortagno wixii dhibaatooyin aan soo jeedinayaa. Intaasaan hadalkayga ku soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Alxamdulilah, alshukrilah. Wax kasta oo yimaado waa qadarka Allay ku dhacaan. Waxaan Alla keeninna ma soconaayo. Wixii Alla keeno oo ummadda u timaado waa inaan qaadanaa. Amarkaan Allah keenay inaan maanta mataqaanaa anigoo hadda hadlaayo wejigayga iyo qofkaan ahay xataa hadda lama oga. Mii fahamtay? Waa qadir Allah. Alxamdulilah, alshukrilah. Wax dhibaato ma leh. Soomaali haddaan nahay annaga aad iyo aad waa madax adagnahay. Waxaan ku madax adeegeena wacyigelinta siday tahay horta uma qaadano, sababtoo ah waxaa la yidhi wejigaaga neefta xir, afka daboolo, gacmaha gloves gasho, gurigaaga joog, stay home a lagu yidhi. Laguma waxaa lagu yidhi adiga in mataqaanaa in lagu badbaadiyo adiga, mataqaanaa in cudurkaas lagaa badbaadiyo. Xaasidnimo laguma dhihin. Maxaa la ii dhahaa aniga guriga joog? Haddii guriga joogayaa waxay siinaa Allah wax ku siinaa meeshay kaaga timaadaba wax ma waynaysid. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan nahay inkiraad. Qof baa dhintay, cudurkii uu dhintay, cunugiisaa ku dhahaa aabahey wuxuu u dhintay waxaas. Meedkii u taabanaa, waa dhaqaa, meel kastuu geynaa, cudurkiisa ma faafin. Masaajidaa la geynaa, masaajid ayaa la geynaa. Markii isbitaalka laga soo qaado, masaajidka markii la geeyo, isbitaalkia laga soo qaado, waxaa loo baahan yahay sida loo socdo in meeshii loogu talagalay xabaalaha la geeyey la aaso. Meedkii markii lasoo siiyo waxaa la yidhi saddex qof, afar qof ha duugo. Haye, waa soo baxaan, gurigooda keenayaan. Wixii ay isbitaalku lagu soo sameeyey oo dhan iyo karfinkii iyo daboolkii dhan ay ka qaadayaan, karfin kale ayagaa gelinayaan, waa dhaqayaan, waa shuminayaan, waa ku ooynayaan. Waa cudurkii ma faafi mase ma faafin? Masaajidaa la geeyey, masaajidka la geeyey waa lagu dugtay, ma faafi mase ma faafin? Walaalayaal, Soomaali haddaan nahay waa naloo sheegay dhibka anagana haystaa. Dhibka haddaan anaga iska dhoorin, dhibkeena haddaan anaga fahmi weyne, cid noo fahmaysa male. Taas waa corona. Corona oo kala geeyey ummadda iyo qaraabo kala goos naqday. Gabadhaas saaxiibtayaa tiri waa familkii o dhan oo kala gooyey. Ilaahay subxaana watacaala maalin waa soo deji doonaa oo dadkii isku keeno. Tan Ilaahay ha nooga dhigay mid aan ka sheekeyno oo aan ka sheekeyno, waayo waa masiibo adduunka oo dhan ku soo degtay oo ummadoo dhan haysato inta Ilaahay khalqiga oo Alla abuuray. Ilaahay subxaana watacaala bil Ramadaan oo kheyr badanaa la joogaa, waxaan ka baryaynaa in nasri iyo nasteexa noo soo.